Oo aad oohin ugu tagtay, oo aad buur u fuushay, oo aad ciidankii qaranka u laysay, oo aad jabhad ka noqotay, oo markii dambena laguu qanciyey baa halkan maanta guddidii buu baabiyey, guddidii nabadgelyada ee jirina jirta. Wuxuu yidhi maaha guddi qaran, waa guddi nin samaystay buu yidhi Salmaan Gaal. Ma dhegeysanaysa?
Horta Salmaan Gaal waa odaygii qaranka, waxa weeyaan Waa rukun ka mid a qaranka Somaliland ayuu.
Wuu sheegay.
Haye, horta dhegeyso, loola tishan waayo hadduu yidhaahdo hadalkiisa, hadalka ujeedadiisu saasun bay ahayd.
Maaha, adaa jecel saa noqoto. Adaa jecel.
Ujeedadiisa laga raacayaa.
Maxamed, adaa jecel. Horta dhegeyso, in la falqeeyo ma ogolin, laakiin adinku wax falaqaysaan baa jeceshay, soo ma? Dhegeyso, bahashan falaqadeeda ku wadanaayo taa maanta Somaliland ka taagay baan ku sheegaynaa. Somaliland maanta waa taa jabhadda noqotay ee reerka noqotay ee aad rabto qorigaad adigu wax lagugu maamuli waaye. Bal niyo marka hore uu buurta fuulayay yuu maamuli lahaa guddidii Ciro.
Inaad bal soo gaabi, bal soo gaabi, maaragta.
Inaan muud galbal anaa nin baanu
Bal soo
inaad Khaatimo ka shaqaysaan Somaliland baan
Ha hadlay Maxamed Baaba Sini, Maxamed Baaba imika.
Somaliland baan kala shaqaysanaa anagu, Khaatimo manaa ka hadlanaba iyo Puntland.
Ha, ninku waa reer Somaliland. Dee ninku horta Dhulbahanta ma shisheeye u haysataan? Waa reer Somaliland, sida reer Somaliland.
Ah, maya, waa Dhulbahanta
22 dikrateen weliba u magacaawna, caadi iska dhiga, iska dhiga dee.
Caadi iska dhiga, ha dee inaad.
Horta niyo meesha war meesha Habar Yoonis baa haysata, waa ciil Habar Yoonis.
Hade waa caynkaa wey.
Ii kaadi meeshan ninkii Salmaan Gaal baa hadda dhegeysanayay. Salmaan Gaal wuxuu yidhi meeshan anugu waan wareeray, Dhulbahantana ciidanka bal niyo iskaba soo daayan hadday doonaan. Mabda'a xitaa ciidamadu ku kala xiran yihiin buu ka hadlay. Ninkii Ciro inuusan waxba la joogin buu sheegay, dowladdiina systemkeedii shaqaynayn buu sheegay, meeshii in lagu kala dareeray buu sheegay, meeshii Somaliland ahayd baabaaday. Idinkuna ummad kale iyo Khaatumo xaggee maraysaa iyo Khaatumo xaggee aadi doontaa iyo maxaa waxaa idin geliyey? Tiini ka shaqaysta, mabda baad haysataan, Somaliland baad tihiin, waxbaad sheeganaysaa, tiina falanqey, tiina falanqo u baahan. Maxamed, ma khalad baa? Adaa wax kuu taagan yihiin, taadi waa kala dareertay. Waxa weeye madaxtooyadii baan shaqaynayn, guddiyadii baa la dafiray, maanta dhammaan shaqaynayay baa la dafiray. Rugni rugmadii ugu waaweynaa ee Somaliland ka mid ah maanta wuxuu dafiray wixii madaxweynuhu magacaabay dhigay waa shakhsiyan. Waxaa falanqayso, taasaa kuu taala ka dooda, laakiin ka rabtaa yar ka shaqaysta inaad loo amaan geliyo.
Waaya. Waree diirad walaahi runtiisa dhaamaa geliya buu yidhi. Siida Maxamed baa sini, Maxamed Dugsi, siida Maxamed Dugsi baa sinaya, Maxamed Dugsi oo siida. Wallaahi wuu iga qosliyey, Ilaahay igu ogi yaa wuu iga qosliyey, bahalkii diiradu iga qosliyey.
War malaanaa sii daynaya dee way wada
Ha, siida, ha, siida inaad.
Ha, war horta waa idin salaamay.
Marka Morris baa waxaa siinayaa arag weerar baa siinaya, arag weerar baa.
Ha, war horta dee.
Ugu soo xejiye bal.
Ha, waxaa yidhi riyaadeed u leedahay dabadeeda ku qorin lahayd inankii halka ku degay.
Niyo nimankaan maantaan ka helaa iyagaan u jawaabi lahaye.
Ha, bal
Iska wada.
Haye, markuu arag weerar hadlo, labada aragtood ku baxan ka jawaab.
Ha, war horta dee Maxamedow, dee anuu xalay baan sii sheego, waxaan siyaasadda waan falanqeeyaa. Xalay toole ina yaro Jaamac laydhaabaa wixii oo dee Khaatumo u doodoo lahaa.
Su'aal ma ku wareejiya, su'aal ma ku weydiiya adiga?
Ha.
Maanta waxaa hadlay laba nin oo xukumo waaweyn guddoomiyaal ah. Waxa weeyaan waa ninkii maxkamadda sare joogay Ciise Muuse iyo ninkii Saleebaan Gaal. Labaduba hadal bay yidhaahdeen. Maxaa kaaga baxay hadalladoodii?
Hadaladooda waan usoo noqonayaa. Horta tabigan yaraan in yar ku yaro socdo, xagga dambaan u dhiganaya. Horta dee xalay baanu sii doodo, wixii waan sheegnaa, wixii sidii loo sheegay. Waxaan ku yidhi anigu shirkaasi beri toole ma dhacayo. Sababahan u dhacayna waxaa ka mid a nimankan maamul Kii madasha wadatashiga Haa, marka
Shirku waa kee? ee Soomaaliya. Ballaari hadalka si loo fahmo oo dee la garta.
Haa, inaad la socotaan waa shirka madasha wadatashiga.
Anigu waan la socdaa, laakiin dadku daawanaya qaar baan la socon ballaari.
Haa, shirka madasha wadatashiga Soomaaliya. Haa, marka markii hore Lafta Gareen baa wuxuu yidhi, maxay ahaydey, anigu guddoomiye gobol haddii aad doonaysaan meesha inaan kula kulmo, guddoomiyaha Xudun baan soo diraya ama Bakool buu yidhi.
Isagoo ujeeda.
Yaa.
Isagoo ujeeda.
Firdhiya dee waa iska cad.
Islaamtaasi.
Guddoomiyaha gobolka Sool, haa, ayuu yidhi Anu
Madaxweynaha dhaha. Qof walba maqaamkiisa madaxweynaha dhaha haddaa rabtaa naba mucaarada oo.
Ii kaadi dee, ii kaadi.
Ma jira muudgal.
Ii kaadi.
Irana wax kale aanu yeelanaa wixii.
Haye dee, ii kaadi dee, waan aamusnaaye.
Xaafadaynu noqonaynaa irtamee qof walba
Haye dee, afhayeenkooba adiguna waxaasaad ku nacdo ma aamustid.
Madaxweynaha uu dhawaa ogolahay, waxaad rabto sheego. Madaxweyne Cabdiqaadir dhede adiguna.
Haye, bal ii kaadi dee, ii kaadi.
Nimanka xilka qabooja Cabdilqaadir Furriye ba iska dheh soo gaabay.
Haa, marka dee niyo caawana qac kalaa yeedhay oo ninkii Qoorqoor oo isaguna ugu dhowaa Xasan Sheekho ayaa yidhi isna guddoomiye gobol maxay dee aniguna ma garab fadhiisan karo.
Haddii guddoomiyaha degmada Laascaanood shirka wadatashiga imanayo, aniguna shirka waxaa igu mateli doonaa aanu u soo dirayaa guddoomiyaha degmada Xudur.
Haa.
Waa Waxa weeyaan-
Iyo haa, haa, niyo marka
Buurtii odaygii
Ninkaas ay
haa, markaa de haa, marka Aan waxa la iska saaray ma jirte, i dhegeyso, way hadleen.
waa la isa saaraya eeg caaqi.
Waa war cad wallaahi.
Inaar shirku muxuu u baaqday? Shirku keligii baa saaka fadhiya, hoolkiibuu tegey. Iikaadi, iikaadi, hoolkiibuu tegey, siduu u fadhiyey fadhiyey, xilligii qadadii buu iska soo baxay. Hoolkiibuu tegaa laygu yidho, sidii xilligii u fadhiyey buu xilligii qadada iska soo baxay. De ninkii Axmed Qoorqoorna waa ka mashaariicda Dhuusamareeb iyo wadooyinka iska dhisanaya.
Wadada waa xidhaya, wadada waa kaba dhagax dhigaya.
Haa, wadooyinka waa ka dhagax dhigaya niyo. Markaa dee Xasan Sheekh iyo Xamsa dhagax u soo kariyey. Nimankan anigu laba su-aalood baan horta sii weydiinaya. Waxaan weydiinaya inaa markaad run doonaysaan, been yaan la idinku sheekaynayna. Maamul goboleed marka la sameynayo way naqaani qaabkii loo sameyn jiray. Maamul goboleed madaxweynaha ayaa digreeto kusoo saara, kabacdina uu markuu soo magacaabo kabacdi waxaa loo gudbiyaa golaha shacabka. Golaha shacabku markay soo ansixiyaan kabacdina waxaa loo gudbiyaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada ka dooda, iyaguna way ansixiyaan. Kabacdina golaha madasha wadatashiga ayaa loo gudbinayaa. Markay iyaguna ansixiyaan, madaxweynaha digreeto labaadoo rasmiya kusoo saaraya. In arrintaasoo process may marin, waxani wax afka laga yidhina maamulkuma noqonaya.
Kii ogaadeenka waxa ma
Inaad afkunbuu inaad meel warqa eeg eeg, afartaa qodob buu maamul goboleedadoo dhami soo mareene, muxuu kaga duwayay markaa maamul goboleedkoodin? Inaan haddaanay afartaa qodob midna looma samayn nimankan. Ninkan Siciid Deni unbaa laysiri un buurta ha kaga soo dega, dheer uu saaran yahay. Ninkaa ilmaadeerka yihiin inay shalay toolana lahaayeen cadowga ugu weyn weeyaan in Siciid Deni lala dagaalamo weeyaan, ninkii shalay usoo hiiliyey. Niyo markan lahaa anigu shalay tole Dhulbahantu abaal ma laha, been maa sheegi jirin. Siciid Deni bay wada caayayaan, ninkii naf iyo maal u huray, ninkii shidaal wax kasta lafihiisii usoo huray ee dagaalkaa weyn kala qayb qaatay. Niyo taa markan ka imaado, niyo maamul goboleedkaasi horta wax jira ma aha. Waa meeshaas gudoomiyaha gobolka Laascaanood unbaan anigu u aqaanaa ama meeshaas jabhadda bariga Sool. Niyo arrintaa markan ka tago, meesha arrintaasa uga tegaya. Niyo nimankaa Khaatumena xitaa afhayeenka halkaa saaran su-aashaasaan weydiiyey: afartaa qodob haddii aad heshaan inaad maamul goboleed la rasmiyaa tihiin oo waan idiin sheeginaa markaa, laakiin intii ka horeysa annagu waxba idiima aragno. Intaas ka horeysa waxaasan wuu idinku ciyaarayaa iyo Xamse. Niyo taas markan ka imaado, arrintii guurtidaan usoo noqonaya. Niyo Saleebaan kolley dee hadal buu ka dhawaajiyey, waana rugmiyada ka waaweyne ka mid ah qaranka Somaliland.
Kolley dee maxaa ahayday, gudoomiyaha maxkamadduna wuu hadlay, xaaladda dalku ka hadlay. Waxyaabo badan baa jira, qabyaalado badan oo la buunbuuninayaa jira niyo. Markaa kolley howlahaas in laga hawsgalaa jira. Qaranka Somalilandna waa lagu soo duulay, dee cid walina way kusoo duulaysay. Fiqi baaba imika maalin walba Twitterkiisa xitaa lama gabadaba hadal, meel walba wuxuu idhahdaa reer Booramow qalinka dhiga, qoriga qaata. Inaguna hadda kadib waxaan leenahay maxaa ahayday, Arsenalay Muqdisho soo gala baan leenahay. So isaguba mu odhan reer Booramay qalinka dhiga oo qoriga qaata. Aniguna waxaan leeyahay, waayo dee waxa kaa fallaadho, waxa kaa gujisa fallaadh. Arsenalay Muqdisho soo gala, si degdega u qabsada. Dee inaa markaa cadaawadda lagu muujiyo Maxamed Caaqilkow, oo nabadaada laga soo horjeesto oo lagugu doonayo in dab uun lagugu shido, dee inaa adiguna dabka ku shid, ha dabka ku shid. Ha, waa sidaas. Marka niyow meeshiina fashil bay ku dhowdahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa guul weyn baa soo socota, Maxamed Faarax, oo inaad ogtihiin kala mooyi. Waxa weeyahaan dowladda Taiwan iyo Somaliland baa waxay kala saxeexanayaan heshiiska difaaca qarannimada Sooma ayay kala saxeexanayaan, in badda la difaaco, in maxayday cirka la difaaco. Marka heshiiskaasaa dhowaan dhici doona. Markaa Taiwanna Somaliland waxay ka caawinaysaa inay siiso maraakiibta casriga ee badda lagu ilaaliyo, diyaaradaha maxayday badda gaafureega iyo diyaaradaha dagaalka, inay waxaasoo dhan qalabkii casriga oo dhan Taiwan ay saldhig militarina Taiwan Berberay kasoo samaysanaysaa. Wixii Somaliland soo faragashadana dagaalka qayb bay kala tahay Taiwan. Aadna waan idiin salaamay.
Waxbal ii dhib, ii dhib. Horta aad baan idiin salaamayaa. Caqalku yara sugay inaad waa hadashay kule, aniga ima soo gaarin bay. Horta aad baan idiin salaamayaa caqalka iyo dhalinyarada kulley.